Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan qiso ama silsilo cusub bilowno oo la yidhaahdo waano ku socoto dhalinyarta iyo muslimiinta meel walba ay joogaan, annagoo ku camalfaynayna xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaan dhab ah lagama helin ilaa uu u jeclaado walaalkiisa wuxuu naftiisa u jecel yahay. Waxaan nafteyda jeclahay ayaan walaalayaal idinla jeclahay. Waxaan jeclahay nasaa'ixdan oo 30-ka ah inaan idinla wadaago. Qof walboo fiirsadana waxaan ka rajeynaya inuu soo gudbiyo saan ugu wada camalfalno. Nasiixo kasta aan sheegno xadiid ayaa kor saaran, laakiin saan waqtiga aga faa'iidaysano waxyaala qaarkood kelmada keliya aan ka sheegayna. Tan koowaad waxaan rabaa inaan qof walba muslim meel walba aad joogtid, dhalinyarta u badnaato, xaafid cala alwuduu, weysada markasta ilaali. Weysada waa dembi dhaaf, waa calaamada qofka muslimka lagu garto waayo. Salaada markastana adoo diyaar ayay kuu soo gelaysa. Tan labaad, xaafid cala salaa, salaada waqtigeeda ku tuko. Meesha lasu soo jiro mataqaanid. Salaadaha waxaa loo baahan yahay qofka on time inuu ku tukado ayaa loo baahan yahay. Salaadaha in la wada ilaaliyo waa waajib. Salaada cishe iyo salaada subaxna jamaaca ku ilaali. Rasuulku wuxuu noo sheegay labadaas salaad waa labada salaa ugu adag munaafiqiinta. Lidaa qof kastoo muslim raba inuu calaamadaas ka baxo, labadaas salaad si ziyaadaha usii ilaaliyo. Tan saddexaad, salaada markaa ka baxda horyaha ka cararin, fariiso. Adkaar waxaa jirta mashruuca oo la aqristo 33 mar subxaana Allah, 33 Allah, alxamdulilah, 33 allahu akbar, boqolka intaas waxaa laga in lagugu dembi dhaafo ayaa laga yaabaa. Tan afaraad waa sunanta, salaada sunanteeda ilaali. Salaada sunanteeda inaa ilaalisid 12 ragca maalin walba hadaad tukato, guri ayaa jannada lagugu dhisaa. Intaas keliya ma ahan, waxaa kaloo sii ilaalisaa salaata leylka. Salaada ugu fadli badan farad hadii laga tago waa salaata leyl. Salaata witran waa Allah subxaanahu watacaala salaada ugu jecel yahay waaye. Tan shanaad, badi salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, badi nebiga sala allahu calayhi wasalam ku salli, bidaat maalinta habeenka jimcada ay soo gelayso iyo maalinta jimcada ku dadaal inaad badisid. Tan lixaad, akthir min asadaqaat, sadaqada badi. Sadaqada waxyaalo badan ay u fiican tahay, Ilahay caradiisa ay kaa qaboojinaysaa, janno ayaa lagu galaa. Sadaqada sir, bal waxaa laga yaaba maalinta aakhira carshiga Ilaahay inaa harsatid ayaa laga yaabaa. Tan lix, tan oo toddobaad, akthir min tilaawati alqur'aan, qur'aanka aqristiisa badi. Qur-aanka inaa aqrisid ku dadaal, qur-aanka inaa xifdisid ku dadaal. Haddaadan xifdin karin, labadan suuro oo xifdi, Baqari, Aali Cimraan xifdi. Aakhara qur-aanku wuxuu imaana wuu kuu shafeeco qaadaa. Uqor kilmo kasta aqrisid waxaa ku helaysaa ajir ayaa ku helaysaa. Rasuulku wuxuu yihi alif laam miim, alifna waa xarf, laamna waa xarf, miimna waa alif laam miim keliya haddaad tirahay 30 ayaa ku helaysaa. Qur-aanka aqriskiisa ku dadaal. Tan sideedaad, 3 maalmood bil walba ka soon. 3 maalmood keliya bil walba ka soon, waxaa lamid tahay adigoo sanadka dhan soontay ayaa lamid tahay. Tan sagaalaad, ixras calaa adaa alcumro, cumro inaa soo cumraysatid ku dadaal. Cimrada rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay cumra ilaa cumra waa dembi dhaaf. Bal rasuulku xadiid kale wuxuu noogu sheegay cumrada iyo xajka layska dabagegeynaya laba wax ayay tirtiraysaa: faqrigana way kaa tirtiraysaa, dembigana way kaa tirtiraysaa. Tan ugu dambaysa oo tobanaad maanta aan kusoo gabagabaynayn waxaa ilahaysaa nim calaa tawba. Intaadan seexanin maanta dhana waxaa soo samaynaysa mataqaanid, habeenkiyaa la gaaray, marka towba ku seexo, towba la-aan ha seexanin. Maanta waxaa soo samaysa mataqaanid. 10-ka nasiixa aan sheegnay maanta ka faa'iidayso walaal. Haddaa samayn jirtana sii wad, ha hilmaamin, siina gudbisay khayrka uu noo wada camimo kulligeena. Waa idin jeclahay, khayrka idinla jeclahay, adigana walaalka khayrka la jeclaaw, siina gudbi. Baaraka Allah fiikum. Waa laba 10 kale ayaa noo dhim, waa 30 waana waaye. Baaraka Allah fiikum. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa qof walba oo dhegaystay oo ku camalfalay Ilaah subxaana wa tacaala inuu ajarkiisa siiyo, qof kasta uu sii gudbin Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Hal waxna xasuuso, rasuulku wuxuu yidhi addaalu cala qofka haddaa khayr walaalkaa la qayb geshid waxaa la mid tahay asoo ajirkuu sameeyey ayaa helay.